Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Ilhama B. Please, waxaa kaa codsanaa channelka ku cusub tahay, like, comment, share, subscribe intaba inaa ii saartid. So muuqaalkayga maanta sida ujeediin waxaa sameyn rabnaa Yay, bisha.
Pizza. Pizza.
Gabadha habaryarta oo ah darteeda waa sameynayay, zaaida pizzaha u jeceshahay. So waxaan dhahay anaa ku sameynaya maanta. So qaab fudud aa guriga uu sameysan kartid pizzaha mar walba, because banaanka maka dalban kartid. So maanta anaa ugu tuuray pizza. Qaabka uu sameeyey, pizza badan ma sameyneynin, laba saxan sameynayay. So kiilo bur ay ahayd, half aa ka isticmaalay, nus kiilo ahaan camal au isticmaalay. Marar qaarna nus kiilada bur u xiran tahay. Anyway, burka inta aad rabtid waa qasan kartaa. Waxaa ku shubay laba qaando oo sokor ahaa ku shubay. Sokor badan ku fiicno, iyo wax yariis oo sokor ay ujeed, I mean cusbo, sorry, cusbaa ka waday, iyo leebato hal qaando ahaa ku shubay, iyo Blue Bandka. Xataa Blue Bandka muhiim u ahan, just saliid eber haddii haysid waa ku shuban kartaa, haddii haysanina waa ka dhaafi kartaa Blue Bandka. 3 qaando oo saliid ay u baahan tahay Blue Bandka. Hadda waxaa u qiyaastay hal qaando Blue Bandka markii ku shubtay, iyo waxaa ku shubay 2 qaando oo saliid ah ku daray. So totalkiisa adi 3 qaando saliid camal ay kaaga baahan tahay, iyo cusba iyo sokor. Easy way yaa lahaa. Oh my God, pizzaha sidan u fudud oo maqaayada ka dalbanaysa mar walba iska joojiya guys, samaysta. Biyihiisa ku shubay, then burka si fiican waa cajimaysaa. Haddii rabtid jilaac waa ka dhigan kartaa. Dadka qaar jilaacay ka dhigaan, dadka qaarna yani jilaac waxaa ka wadaa yani ma fidinaysid markaa sameynaysid, just meeshaa saaraysaa, saliida gacanta sidaas ku siinaysaa, jilaac zaa'idkaas aa ka wadaa. Like haddaa rabtidne oo yani kan burka inaa ku fidisidna, wax yari sidaa camal u qaso, wax yari jilaac jilaac burka ka dhig, laakiin oo fidin kartid aa ka wadaa. So qiyaastaasa u qastay, waa ujeedin, jilaacna way tahay oo normal ah, zaaid jilaaca zaaidka ma ka wadi oo gacanta lagu fidinayo ma ka wadi. Jilaacan waxaa rabaa hadda kan oo lagu fidinayo geedka burka inaa ku fidiyaa rabaa. So ilay kasoo khamiirayso, waxaa sii diyaarsanaa wixii lagu dardaraya sii diyaarsanaa. Doora ka sameynayay, haddaa rabtid waxa kale waa ka sameyn kartaa, I mean ma hilib iyo waxaasa ka wadaa. Dooradii yariisa usoo jarjartay, waxaa ku shubay xawaajiyaadkiisa ku shubay. Xawaajiyaasha ma ku badinin, waxaa rabay inay dhadhan fiican ay u yeeshato aa rabay. Maraq digaag, cusbo, iyo waxaa ku shubay kajunka mar walba aa isticmaalo seasonka, iyo bisbaas. Bisbaaska optional waaye, bisbaaska dhadhanay kuu siinaysaa, laakiin bisbaaska ma ka buuxinin because waxay u sameynayaan gabdhaha habaryarta oo ah darteeda u sameynaya, ma ka buuxinin. Laakiin hadda anaga cuni lahayn waa ka buuxin lahay. Of course anaga waa la cunayni, laakiin still iyada darteed maadaama u sameynayay saasa u sameeyay. Anyway, laba sarfiya meesha kala soo saartay. Hal waxaa ku sameyn rabay sauceka ku sameyn rabay, halna doorada ku sameynaya. Waa ujeediin, saliida wax yariis kusoo shubtay, then doorada ku shiilay. Doorada dib badan markaa rabto just waa shiileysaa, xataa gaduudis markaa rabto ileen foornada gelinaysaa. Meeshan kalena waxaa ku sameynayay sauceka oo yaanyada ay ku sameeyaan. Hadaa extra midka extra haysid waa sameyn kartaa, haddii kalena inta waxaa kusoo shiitay laba xaba yaanyo, yaanyada waaweynta isticmaalno, laakiin yaanyada yaris hadaa isticmaashid qiyaastiis ma sheegi kari, laakiin hadda laba xabay ahayd yaanyada. So waa kaas, waa ujeediin, wax yariis saliida ku dalacay. Qaybta kalena waxaa ii fuushay doorada. So intana saas camal wax ma ka badinayay, cusba ma ku darin. Waxaa cusbada ugu dari waayay cheeseka isticmaali doono, waxaa ogaayay inay cusba ay tahay. So jab maraq digaag bisaa ku daray, waa ujeediin. Iyo waxaa kaleeta ku daray hal qaando oo paprika si color qurux badan ay igu siiso iyo caraf fiican ay igu siiso. Dooradan dhinaca kale waa iga shiilmaysay, waa gidgidiyey, waa ujeedin. Saliida wax yariis agaaga batay, laakiin waa ka dhimay saliida, yacni sarfida iskaaga reebay markaa sameynayay. So yaanyadana way ii shiilmaysay wax yariis. Waxaa la rabaa adeeg inay kuu noqoto, yani jilaac zaid ay kaa naqanin, ka taxadir yaanyada. Dooradana way ii shiilantay mar labaad, ugu dambeyntii final ay ahayd labadabe, because meesha inay dhigta diiday, that's why ugadgadinayay. Gaaska waa damiyey, labadaba sidaas diyaar ku noqotay. Yaanyada ujeedin siday si fiican ay iskugu dhex gashay adeeg, sidaasaa la rabaa inay kuu noqoto. Dooradana waa kaasa, sidaas way bislaataybe, gaduud zaid ma rabinbe. Intan waxaa kusoo diyaarsaday cheese, mozzarella cheese, iyo dooradii iyo yaanyadii ay sameynayay iyo burkii oo iisoo qamiiray oo pizza ka sameynayay, waa ujeediin. Then burka markuu iisoo qamiiray waxaa ka dhigay laba qeybaa kala dhigay. Hal qeyb hadaa ka dhigtid burka qasho kaa naqanaa, pizza wuxuu kaa naqanaa butac, yani pizzana butac ma la rabo, waa ogtihiin sidaa ognahay pizza khafiif waaye. That's why laba xab meel ah uu dhigay si khafiif ay u noqoto pizza. Then waxaa soo sameeyey saxankiisa saliid sii marsanayay.
Saxanka si ay igaaga qabanin, of course inaad saliid iska marisid muhiim ah, haddii kale way kaaga dhigaysaa meesha markaa soo faqayso. Any saxan waa ku sameysan kartaa. Waxaa kusoo fidiyey geeska lagu fidiya kusoo fidiyey, waa ujeediin. Zaaid khafiif ma ahayn, normal ay ahayd, qiyaaskaasa usoo fisaday. Then tomaatadii sooskaa sameynayay kusoo shubay, waa ujeediin. Haddii midka extra aa haystidne, easy way waay. Haddaa haysaninne, tomato le kaa adag, yaanyo le kaa adag, wax weyn ma ahan. Then tomaatada waa ku daray, si fiicana u mariyay geesaha dhan ilaa geesaha geegeeyey, waa ujeediin. Then haddana waxaa ku shubay cheeseka. Cheeseka si fiican wax badan aa la rabaa inaad ku shubtid, ilan pizzaha badanaa cheese le laga sameeyaa, yacni cheese le laga cunaa. Pizzada muhiimadiisa dhan cheeseka waaye. So korna waa ugu shubi rabay, hoosaa koo ku shubay qaybta hoos. Then waxaa ku shubay haddana doorada aa ku shubay oo ii sameysanaay. Wallahi guys, marka wax gacantaada aa ku sameysanaysid iyo mar kale isku hal ma ahan. Maqaayadaha kasoo gadanaa gaday aa dhehaysid, wallahi kuwa maqaayadaha waa arki, like badanaa xataa doorada maka dhex arkaysid, aa ku dhaha lala xaba xaasidnimo camal ee geesaha ugu soo saarayaan. Anyway, mar walba homemade wax gaaraya male, so homemadeka iska sii sameysa mar walba. Then qudaartana ujeedin, waxaa ku shubay barbarooni oo yariis fiina fiina oo soo jarjaray iyo basal sidaas camal. Then sidaas oo kusoo baxay, ujeedin. Khudaar ka badan waa ku shuban kartaa, waxaa jeceshahay waa ku shuban kartaa, canaas, everything waa ku shuban kartaa, iyo si adi aa u jeceshahay ay ku xiran tahay. Then mar labaad waxaa ku shubay haddana cheesekii oo ii hoolnaay, mozzarella cheese ay ahayd. Then diyaaray sidaas ku ahayd. Foornadaa geliyay. Foornadan waxaa u shiday qaybta hoosa kuwa u shiday. Then qaybta hoos si fiican markay ugu soo bislaatay, kor waxa fuul dhan bisele ee just waxa lay u baahneed inay cheeseka ku dhilaasho. Then wax yariis aa kor u shidaysaa, sidaas le waaye bis. Easy ay kugu dubmaysaa, wax dhan easy waaye. So ma u baahantid inaa kharash badan maqaayada aa gelisid, adiga familkaada gurigaada ku raaxaysta waaye. Oh my God, waxa gacantaada aa ku samaysato oo ku hubtid oo macaan badan waaye. Anyway, waa sii jarjartay, waa ujeediin. Foornada markii aa kasoo bixiyey, colorkaasay kusoo baxday. Zaaid ma ugu daahinin, wallahi it was so delicious, caadi may ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana tijaabiya, then isoo naqda, comment wareeyo markaasoo tijaabisiin. Hadda maidin dhahaya xataa comment igu bixiya videoga. Anyway, videoga meeshuu ka egyahay, waana kumaasan tahay waqtigaa qoraxda badan videogan ilaa ay gelisay. Sidaasoo kusoo baxay, inkastoo zaaid oo jijiidmeynin. I think cheeseka wax yariis haddaa ku dari lahaa way sii jiidmi lahayd. Anyway, caadi ma ahayn. Muuqaalkaygan meeshuu ku ekay, waana kumaasantahay waqtigaa qoraxda badan ay gelisay.